Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ku waabariisatay mudaharad ay soo abaabuleen xusbiyada mucaaridka UCID iyo Wadani, kuwaasi oo horkacayeen musharaxa jagada madaxweyne ee xusbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbigaasi mucaaridka Xirsi Xaaji Cali, mas-uuliyiin ka socday xusbiga mucaaridka UCID, kuwaasoo ay daba kacayeen boqolaal shacab ah oo taageerayaashooda ahaa. Si khayryada kala hadlay mas-uuliyiintaasi taageerayaashooda. Kadibna waxaa goobtaasi soo gaadhay ciidamada ammaanka, iyagoona halkaasi u isticmaalay rasaasta dadka kala didisa amba ka ilmeysiisa. Balse markii ay ciidamadaasi rideen sunta dadka ka ilmeysiisa, goobtaasi waxaa ka kala dareeray taageerayaashii la socday xusbiyada mucaaridka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii horkacaysay. Ciidamada ammaanka ayaa xabsiga u taxaabay, sida loo xaqiijiyey xafiiska warqabadka ee telefishinka Shakaal, mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga mucaaridka Wadani oo xabsiga loo taxaabay iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xusbiga UCID. Geesta kalena waxay wararku sheegayaan intaan ognahay in dhaawacyo ay gaadheen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan xusbiga mucaaridka ee Wadani iyo sidoo kale Muneyr Axmed Cigaal oo ka tirsan xusbiga mucaaridka Wadani iyo mas-uuliyiin kale oo uu xaqiijiyey guddoomiyaha xusbiga mucaaridka Wadani Xirsi Xaaji Cali una la wadaagay warbaahinta, waxaana uu hadaladiisa yidhi sida tan.
Waa la xidhay xogeeye Cawil Galaydh, isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan. Waa annaga ku dhawaaqaynaa, ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay sabtida soo diyaargarooba, gobol walba ka soo diyaargarooba, wixii tacliimaada waa laydin siin doonaa. Waxaan u sheegaynaa taageerayaasha xisbiga iyo dhammaan muwaadiniinta doonaya inay mudaharaad sameeyaan oo dareenkooda muujiyaan, mar walba waxaanu idin faraynaa, iyadoo intaasba dhacday haddana weli waxaanu u dulleenahay oo ilaalinaynaa in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, kala dambaynta iyo hanaanka waxa weeye uu soconayo, habsami socodka uu soconayo mudaharaadku la ilaaliyo. Waxaynu doonaynaa mudaharaad silmi ah oo aan dhib geysan. Waxaanu leenahay dhammaantiin ilaaliya, qof walba halkaaga ka ilaali. Waxaanu ku celinaynaa, anigoo hadalkii musharaxa tix raacaya, inaan xaq loogu lahayn in muwaadiniinta mudaharaadaysa isu soo baxaya in xabad lagu rido, waana lala xisaabtami doonaa nin walba. Waxaanu leenahay dhammaan dadka muwaadiniinta ah, xaq baa u leedihiin, waa xuquuq dastuuri ah, dareenkiinaa muujinaysaan. Dareenka dimuquraadiyadda waxa lagu muujiyaana waa inuu dadku isu soo baxo, waana waxa ugu weyn inay dadku isu soo baxaan oo dareenkooda muujiyaan. Muuse iyo dowladdiisa waxaanu leenahay, haddii wakhtigii kaa dhammaaday, haddii bulshadii soo baxayso ku diidan tahay oo ku leedahay laguu kordhin maayo, waxaanu leenahay laguu kordhin maayo, teeramkaagii wuu dhammaanayaa, doorashadii qabo. Waa mahadsantihi. Salaam.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Shakaal TV, magaalada Hargeysa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.